Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Dhibaatadana haysata waxaa weeyaan in aanan waxba ka qaadanin taariikhdii aan soo marnay, inaanan wax ku qaadanin oonan wax ka garanin waddooyinkii qaldanaay ee aan ku soo halaagnay oo aan ku soo halaagsanay, iyo in aanan wax ka baranin oo aqoon noo siyaadin dunida iyo sida loogu nool yahay iyo sida maaragtay looga gudbo meelaha dadku ay ku dhibaatoobeen. Waxaa muuqata in aan ku taagannahay mar walba wixii 100 sano ka hor, 50 sano ka hor, 40 sano ka hor, 30 sano ka hor aan ku soo baaba'nay oon ku soo hungownay. Waxaa muuqata inaan caqliganagu shaqaynin. Waxaa muuqata inaan garaad uusan noo kordhaynin. Waxaa muuqata inaan dad madax adag, dadaan waxba gelin. Meesna waxaa kaaga muuqata oo kasoo caddaanaya aayaddii Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay ou yidhi: al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Dadka reebaadiyaha ama reebaadiyaha ah oo jaahiliinta ah, ashaddu waa kuwa ugu daran oo ugu daran kufran xagga inaysan xusuusanin nicmooyinka Ilaahay, aysan aqoonsanin, iyo inaysan ogaanin xuduudaha iyo xadka iyo shuruucda iyo qaanuunka iyo waxa Ilaahay dejiyey iyo nolosha sida loogu talagalay. Mees waxaa ka caddaanaysaa inaan dad iska labistay, dad qubaystay, laakiin qalbiga jaahilka ah oo maanka wasaq ka ah oo maanka ka dulaysan oo maaragtay jaahilnimo iyo reebaadinimo ay degtay. Reebaadinimadu maahan macnaha in baadiye la dego wax xun maahan, laakiin waxaan nahay dad isku haysta, dad ilbaxa, laakiin waxaan nahay dad si xun wax u fahmay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ilaa aayad Qur'aan oo kale wuxuu ku leeyahay, bal ka waran qof loo qurxiyey xamalkiisii wixii uu sameynaya kii ugu liitay aa wax fiican looga dhigay, inuu marka wuxuu isku haystaaba inuu ajar sameynayo, xasanaad inuu uu sameynayo. Taas darteed waxaa arkaysaa in la isdilaayo, in la isku duulayo, leeyahay ree hebel ayaan maanta aan kusoo maaragtay cibaadaysanay. Waa jaahilnimada. Goorma ayaan ka baxaynaa iska daba wareegga, dilka, madax iska kufsiga, iska xadgudubka, malayacniga, wax aan macno lahayn? Waxaa qashinkaa naloo sameeyey annagoo nool oo joogna ayaa waxaa la sameeyey waxaan lagu sheegaya maamul goboleedyada iyo waxaan waa wax shalay la sameeyey ammaanta laysku dagaalaya oo laysku dilaya. Waxaa laga tegayaa soomaalinimadii kumanaanka kunoo sano soo jirtay, diinta Islaamka oo kumanaan kun soo jirtay, soomaalinimadii kumanaanka kun soo jirtay, dalkii Soomaaliyeed kumanaan kun soo jiray, dhaqankii Soomaaliyeed kumanaan kunaanka soo jiray. Soomaalinimadii ayaa waxaa laga hormarinayaa oo la isku dilayaa wax shalay la sameeyey annagoo nool Shalay ayaa la sameeyey annagoo taagan halkaan nool. Magacyo la sameeyey. Jubbaland goormaa la sameeyey? Hadda la sameeyey shalay. Koonfur Galbeed goormaa la sameeyey? Hadda shaladaana la sameeyey. Xasan Shiikha hadda 8 sano ka hor uu sameeyey. Hirshabeelle hadda iyadana la sameeyey. Goormee? 7 sano ma dhamo. Galmudug waxa lagu sheegayo hadda ayaa la sameeyey annagoo nool. Puntland ayaa lagu leeyahy maamulkan hadda ayaa la sameeyey annagoo nooloo taagan. Shalay ma jirin. Inkastoo magaca Puntland oo Soomaaliya oo dhan la yidhahdo, uusan qolo gooniya aysan lahayn oo qaladba in lala baxa ay ahayd, waxaa in magacyo aan lala bixin oon dad gooniya la bixi karin in la sharciyeeyay ahayd. Sababtoo magacan waa magac dalka dhan loogu talagalay, dadka Soomaaliya loo yaqaan. Waa qof Soomaali, qof gooniya qaadan karaa ma jiro. Somaliland shalay ayaa la sameeyey. Waxaad isku dilaysaan oo dalkiina u burburinaysaan oo diintiina u burburinaysaan oo isku dooxdooxaysaan wax shalay la sameeyey, wax furuuc ah oo hadda dhashay ayaad isku laynaysaan. Asalkiinniina waad ka tegaysaan, soomaalinimadiiyaad diidaysaan, diintiiyaad diidaysaan, dhaqankiiniyaad diidaysaan, dalkiiniyaad diidaysaan, dalkiiniyaad xumaynaysaan. Marka waxaad isku dagaalaysaan kan iyo laan iyo hebelka laan iyo qabiil laan iyo qabiil, waxaan macno lahayn. Qabiilka iyo soomaalinimada iyo dowladnimada yaa muhiimsan? Wax walba waxa asalka ayaa ka muhiimsan. Waxyaalahan aad ku wareegeysaan wax sharaftiinu ku jirta ma ahan. Dad wax garawsanayana ma tihidin. Xoog iyo dagaal iyo xabadna qof qof ku xukumi karaa ma jiro, qof guul ku gaari karaana ma jiro. Anyaxaas dabka ku daadanayo unbaad tihiin oo naar iyo cadaab iyo cara Ilaahay unbaad ka kulansanaysaan. Wax la iskugu kiindhiidhiibay ayaad isku laynaysaan oo cadowgiina iskugu kiindhiibay oo qoorta isku kiingeliyey. Miyaadna diin lahayn? Aawo culimmadiinni, aawo odayaashiinni, aawo dadkiinni wax garanaya? Maxaa isku kiindiidaya inaad isku timaadaan ood meel isugu timaadaan oo aad shirtaan oo xoolihiinna qalataan oo Soomaaliya isku timaadaan ood sharci samaysataan, kitaabka Ilaahay aad ku dhaqantaan? Kitaabka Ilaahay ku dhaqma, ismaamula, tashada, shuruuc samaysta, saa u noolaa lahaydeen samaysta, nolol samaysta, dalkiina u tashada. Dantiinu waxay ku jirtaa adinkoo qashimadan iyo magacyadan waxaa qururaafka inta meel iska dhigtaan, dalkiina ku manaafacsada oo nidaam iyo sharci iyo cadaalad samaysta, dalkiina difaacda, dalkiina dhista, jidadkiina dhista, qashinka iska qaada, qashinka iska qaada. Saa u nooshihiin waa sida ay u nool yihiin bahallada maaragtay camal doofaarka, sida u nool yahaad u nooshihiin oo dhiiqada iyo qashinka iyo wasaqda ku dhex jira. Xadiiskina waad ogtihiin, wuxuu ahay annadaafatu nisfu liimaan weeyaan. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka wey. Marka haddaan iimaan sheeganayno, maxay tahay wasaqda aan dhex naalno? Maxay tahay qashinka aan dhex fadhino? Haddii maaragtay aan nahay dad diinta aan sheeganayno, haddaan u nisab sheegano, maxay tahay qashinka iyo diifka aad faraha ku leedihiin? Maxay tahay dhiiqada aad dhex jiiftaan? Maxay tahay usurugta iyo waxa aad dhex cabaysaan iyo qashinka aad cabaysaan? Dadka gaalada oo maaragtay oon diinta Islaamka haysanin, dalkoodii nadiifsado, maalin arka nadaafadda ku dadaalaya, maxaa adinka idinka reeb hadda Ilaahiinii iyo diintiinii iyo nabigiina oo idin faraya nadaafadda inaad ku dadaashaan? Maxay tahay qashinka aad dhex jiiftaan? Meelaha oo malaayga waxa qashinka kawaanada waxaad arkaysaan sida wasaqdu dhex taalo. Soomaaliya aan wax isku falno, Soomaaliya aan wax isku falno. Sidaanuna Ilaahayna waa idinkugu caroonaa, adinkuna waad ku baaba'deene. Waxaan aan iska bedelno. Waa idin salaamay.